60 taleefan ayay degsiimada Carta hoos tagta ay ku gubeen kooxda argagixisada ah ee Daacish habeenno ka hor. Maantay ciidamada difaaca Puntland oo kusii siqaya taliska Miiraale oo la filayo inay dagaalo qaraari ku dhex maraan ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo sidoo kale kuwa argagixisada ah ee Daacish, waxa ay u tageen baabuur saadka, raashinka, wax walba u keeni jiray Daacish, kuwaas oo aysan duqeyn ku dhicin oo ay dab qabad siiyeen, sidaad sawirkan kore aada uga jeedaan. Haddaba barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa sababta ka dambaysa in kooxdii jabtay ee argagixisada ahayd ee ajaanibta u badnayd ee Daacish ay gubaan wax walba oo raadraac ah oo ay ku samayn lahaayeen laamaha ammaanka Puntland. Sida oo kale waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa tirada baabuurta aysan duqeymuhu geysan, kuwaas oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay dabqabadsiiyeen, iyo sababtii ay ka dan lahaayeen arrintaas. Maalin ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in uu cafiyo ama uu cafiyey qof kasta. Madaxweyne Deni go-aankaas maxaa ka dambeeyey inuu dhaho go-aankaas ma ku degdegay xilli aan arkayno Daacish oo gubaysa raad raac kasta oo lagu dabageli lahaa? Maxaa qaldan? Iyadana barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waxaad hal mar ila eegtaan taleefanada ay degsiimada Carta ee degmada Qandala hoos tagta ay kooxda Daacish ku gubeen. Ila arka. Aan dhehe degmada Carmo, sorry, waxaan isku qaldayaa Qandala iyo Carmo. Waxay hoos tagtaa Carta, degmada Carmo, Qandala. Markay halkaasi joogto, halkanna waa sawirka gaariga ay gubeen oo ay isleeyihiin wax ticraaca yaan laga helin, walow Daacish injineero shisheeye ay ku jiraan oo garanaya. Balse maxay tahay talooyinka aan siinayo laamaha ammaanka iyo sirdoonka Puntland ee aan leeyahay weli xogtii waad haysataan oo xogtii gaariyaasha ay gubeen Daacish waa aad haysataan? Waa tallaabo ay qaadayaan, waan la wadaagi doonaa aada iyo aad. Horta taleefanada sida ila xogagaala ii sheegeen, waxaa lii xaqiijiyey inay ahaayeen taleefano loo diyaarinayay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sida oo kale waxaa la sheegay in taleefanadan ay lahaayeen sirdoonka Daacish ee ku sugnaa degmada Carmo, waxaana lagu daray xogta in ay ilaalinayaan in markaasi macluumaadkooda oo dhan aan la ogaan, maadaama Puntland sirdoonkeedu ay baaris dheer ku sameynayaan dadka ku sugan Carmo iyo deegaanada Daacish looga shakisan yahay in sirdoonkoodu uu daadsanaa. Markii halkaasi joogta, markii Daacish xog kasta oo ay laga raadraaci lahaa way gubayaan si aan loo ogaan. Macnaheedu waxaa weeye shabakadahoodii magaalooyinka ku sugnaa ayaa soo afjarmaya haddii xogaha aysan gubin. Waad fahamtay hadda? Shabakadahaasoo la ganacsato, shabakadahaasoo la waxgarad, shabakadahaasoo leh cuqaal, oo waxay rabaan inaan xididada loo siibin oo dib ay u soo ragaal celiyaan mustaqbalka, maadaama ay ilaalinayaan xogta saaxiibadoodii ku sugnaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda Boosaaso. Hadda si fiican baad ii fahantay. Waxay wax walba ama raad walba u gubayaanna idinku fashilmate eh, yaysan dadkaas fashilmin oo ha idiin sii adeegaan. Hadda waad ii fahantay. Haddii aan ku dhaho ka waran Daacish xogta dadkaas siday u ilaalinayso, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Denina maalin hore uuna yidhi waanu garanaynaa, waana la dabagelayaa, haddana uu soo dhigay waan cafiyey, maxaa qaldan ayaad is leedahay? Daacishna waxay xogta u gubayaan waa in saaxiibadood badbaadaan oo ay la sii shaqeeyaan, oo is-aaminaadii dhexdooda ku jirtay inaysan burburinoo mustaqbalka ay sii shaqeeyaan. Waayo waa fikri Daacish, waa ideolojiyad. Ideolojiyaddu qabiil kuma shaqayso. Maadaama ideolojiyadda hadda laga adkaaday, dib bay rabeen inay usoo rogaal celiyaan mustaqbalka. Haddii madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu la xisaabtamay uu leeyahay waan cafiyey, dee maxaa laga dagaalamayaa weeye su-aasha halkaas.
Anigu ma orane, Madaxweyne Deni baa leh. Marna wuxuu leeyahay dadkii ha isdhiibaan oo mataqaanaa ha soo dhiibaan, marna wuxuu leeyahay qof kasta waan cafiyey, qof kasta oo kayskaas ku eedaysnaa waan cafiyey. Haddana Daacish xog walba oo dadkaas ay lahaayeen madaxweynuhu cafiyey way qarinayaan, oo wada shaqayntooda inay sii jirtay u qarinayaan. Ilaa arka Madaxweyne Deni ole waan cafiyey.
Maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey, dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya.
Maxaa ku kalifay marka Madaxweyne Deni? Muxuu yahay culayska la saaray? Horta sidaan wada ogsoonnahay, kama marna in Daacish dowlado shisheeye oo Imaaraadka iyo kooxihiisu ay ka mid yihiin ay meesha ku abuureen oo keeneen, kama marna. Waana iyadii madaxweynihii Maraykanka Donald Trump isagoo eedeynaya madaxweynihii Maraykanka Barack Obama 2016 uu yidhi Obama iyo Clinton baa aasaasay Daacish, "They created ISIS" buu dhahay. Khudbadiisay ku jirto isku difaacay. Argagixisaduna qofkii aaminsananayeen wax iska dhashay ma ahane, ajaanibtan cusbitaalada samaynaysa ee buurahaas ku jiro hamoodin inay iska samaysmeena, dad baa adeer sameeyey. Madaxweyne Deni baana markhaati iga aho, waa isagii lahaa howlgalku markuu dhammaado baanu soo bandhigaynaa ciddii la shaqayn jirtay, oo hadda kasii hordhici mayno. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha in culays guud oo dowlada shisheeye ah ay u yimaadeen, gaar ahaan saaxiibkiisa midig ee Imaaraadka, inay ku qasbeen in ganacsatadaas faraha laga qaado oo la cafiyo. Sidoo kale ganacsatada Daacish la shaqaynaysay oo howlahan mataqaanay wakiilka uga ahayd oo wax walba u dirisay waaba ganacsato Madaxweyne Deni saaxiib badiis ah. Ganacsatadu waa ganacsato Madaxweyne Deni saaxiibadiis ahoo waxayba xiriir iyo cilaaqaad la leeyihiin Imaaraadka. Sababtaasaa marka ku kaliftay in Madaxweyne Deni uu cafiskaa sameeyo, saaxiibadiisna mataqaana Daacish la shaqayn jirtayna uu cafiyo. Innaga shacabka ah marka halkaas welwel baynu ka qabnaa, halkaas welwel baynu ka qabnaa, oo waxaynu welwel uga qabnaa khatarta imaan karta mustaqbalka baanu welwel ka qabnaa. Oo haddiiba Daacishna ay wixii macluumaada oo saaxiibadeedii magaalooyinka joogay ay gubayso, baabuurta la gubayo, iska rogooyinka ay gubayaan Daacish, dad ganacsataa bale haddii la ogaado ganacsatadii baa la qabanaya oo la ogaanaya. Marka ganacsatadii ba isu waa la gubaya. Welwel baynu qabnaa, Ilaahay ayaana inoo maqan. Oo shacabow, waa in aynu Ilaahay tala saarano, waayo qof annagu mas-uuliyadda Madaxweyne Deni baanu saarnay. Madaxweyne Deni nimankii waa cafiyey, Daacishna saaxiibadeed way gubaysaa mataqaanaa macluumaadkoodii. Halkaas marka ma heshiis Deni iyo Daacish dhex maray baa jira, mise waxaa jira heshiis dhex maray dowladihii Daacish keenay iyo Madaxweyne Deni? Waxaa jira heshiis dhex maray dowladihii Daacish keenay iyo Madaxweyne Deni baa jira. Halkaas xaqiiqadu waa sidaas. Markii halkaas joogta marka Daacish ma baabuurkii ugu horreeyay ay gubeenba? Maya, ma aha, ma aha. Laba iska rogo iyo laba baabuur oo saaruf ah waxay ku gubeen Dhaadaar, deegaanada hoostaga iyo Dhasaan bay ku gubeen, iyadoon la duqeyn bay caadi dab u qabadsiiyeen. Ciidankuna dabkaas qabsaday bay ku tageen. Miiraalo maanta loo sii socdo tagoodii ah deegaanaha hoostagana waxay ku gubeen baabuurkaasaad ujeedaan. Okay, halkaas waa inay wax kuu baxaan. Fidno kasta oo Soomaaliya ka taagan in la jilayo oo riwaayad ay tahay waa inay ku baxaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka difaaca Puntland ee ku shahiiday dagaalkaas, halgankaasna u dhabar adayga guulaystaan la ilmaadeen. Dhagtiinu inay maantay maqasho waxaan cafinayaa ganacsatada la shaqayn jiray Daacish, runtii aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, aad baan uga murugoonaynaa, waanu ka xunnahay. Madaxweynuhu ha caddeeyay sababtii loo cafiyey dadka. Maxaa dhacay? Ma anaan arag dadkiisa soo dhiba. Xataa bulshada in lala wadaaga sawiradooda waa macquul si la isaga ilaaliyo. Sawiradooda lalama wadaagin, mataqaanaa goor dambi inay isa soo dhiibeen ma ogin. Maxaa lagu cafiyey? Ilaa madaxweyne isagaa shalayna yiri waan aqaanaa, ha isa soo dhiibaan, maantana isagana lahaa la cafiyo. Ma ogin, ma garanayno. Sirdoonka Puntland xogtan ma hayaan, ma garan karno. Intaasba dowladda looga fadhiya. Su-aalaha waxay ahayd Madaxweyne Deni la rabo inay wariyaashu weydiiyaan wey.
Hadday fursad ku helaan madaxweyne Deni, su-aalaha la rabo in la weydiiyo wey. Ha, waayo dadku ma ahan dhiigooda bilaash maahan, wiilasha dhimanaya dhiigooda bilaash uma dhurmayo. In la weydiiyo madaxweynaha wey. Sababta markay keentay ina madaxweynaha hadalkaas loo weydiiyey waxa weeye, waxaanu aragnaa maadaama madaxweynuhu yidhi dadkii waan cafiyey, Daacish oo gubaysa wax walba oo caddayn ah. Hadday Daacish caddaynta reebi lahayd, dhib madaxweynaha hadalkiisa dhib kamaanaan soo qaadnayn, oo sirdoonka Puntland baa inta xogta helo buu dabageli lahaa, lasoo qaqaban lahaa. Laakiin Daacisha wixii gubtay iyo madaxweyne yidhi waan cafiyey baa aragnaa. Halkaas marka timir timir hee laf baa ku jirta. Nin ragi iyo goron ag dhinacasna loo sheegi mayo aad iyo aad. Okay, baabuurtan iyo macluumaadkan ay gubeen sirdoonka Puntland, xog baan rabaa in lala wadaago oo aan uga faa'iidaysto muuqaalkayga. Waxaa jira barnaamij loo yaqaan VIN oo ah aqoonsiga gaariga, caqaayaduna kaga yaalla. VIN-ka gaarigu waa kana, bartaasu kaga yaalla. Wax kasta oo dhaca, dab kasta oo qabsada, meel kastoo ay geeyaan, wuxuu la mid yahay sanduuqa madow ee diyaaradda. VIN kaas Daacish oo iyagu wal khubro ay yihiin, haddaysan jabin oo iyagu aysan qaadan, inay qaateen u badan, laakiinse hala baaro, ha la baaro VIN kaas, ama ha la baaro, ha la raadiyo caqaayadda gaarigu ku dhegan yahay. Anoo og Daacish waliba inay khubro tahay oo ay waxaan qaadanayso xogtaas, mataqaana hadday rabto baabuurka VIN kiisa ay la tegi karta caqaayadda VIN kaas. Marka gaariga marka dekada laga soo dejinaya la qoraa, gaarigaan dekada soo marina ma jiro. VIN kaas marka hadday helaan sirdoonka Puntland, computerka la garanaya, wuu soo boodaya, ganacsadii soo gaday kulli dhabdhab oo lasoo qabanaa. Marka VIN kaas hala dabagalo, hala baaro. Anugu saasaan qaba, walow anigu aan qabin inaan looguba tegaynba, waayo ninka gaariga gubay ma VIN buu u daahayaa? VIN ku waa lambar sireed weeye, waa lambarka sirta ee gaariga. Wuxuu la mid yahay sanduuqa diyaaradda ee madow. Way qaadan karaan. Waxaa laga yaabaa inay bohol ka tuuraan ama mataqaana burburiyaan ama jarjaraanba. Waa macquul, ha, waa macquul. Marka ciidanka difaaca Puntland, sirdoonka Puntland ha baaraan VIN-ka gaarigaas, ha baaraan, ha dabagalaan. Mana ahan gaariga ugu horreeya ay gubaan, iska rogooyinkii, saarufyadii, kulli ha la baaro, gaarigana ha lagu xujiyo. Aad iyo aad shacabka Puntland intaasoo kusoo koobaya. Waan idin salaamaya.